Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axadaha, bisha Juun ah waa 9, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka noqday cafiskii loo fidiyey jabhaddii Buurta Gacan Libaax gashay ee halkaasi ku dishay qaar ka mid ah ciidamada booliska ee Somaliland, oo sagaal markaasi askari ay ku dileen, iyo weliba taliyo sare oo ka tirsanaa ciidamada booliska ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad u jeediyey golaha baarlamaanka ama labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa u muuqday inuu ka noqday ama guud ahaanba si toosa uga noqday cafiskaasi loo fidiyey markaa jabhadda halkaasi gashay. Jabhaddaasi ayaa la tilmaamay inay dhibaato weyn u geysteen ciidanka Somaliland. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey axsaabta mucaaradka, gaar ahaana xisbiga Wadani, inay markaasi ay iyagu sabab u ahaayeen jabkii soo gaadhay ciidanka militariga ee Somaliland ee gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood 25-kii Agost. Waxaana uu sheegay in 11-kii Agost ay markaasi geysteen dil argagaxle jabhadaasi gashay Buurta Gacan Libaax, islamarkaana ay dhabar jebiyeen ciidanka militariga ee Somaliland. Guud ahaan hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kasoo yeedhay waxaa aada uga cadhooday xisbiga mucaaradka ah ee markaasi Wadani, oo iyaguna ka jawaabay markaasi hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kasoo yeedhay. Xogihii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba raggaasi halka ay ku sugan yihiin, waa jabhadaasi halka ay ku sugan yihiin haatan iyo tallaabada laga qaadi doono ayaan eegi doonaa ee Madaxweyne Biixi haatan uu amarka ku bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu maanta u amabaxay safar dibadda ah oo uu ku tegay mid kamid a wadamada markaasi dunida, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saaran yahay culeys aada u ballaaran oo markaasi ku aadan khilaaf soo kala dhex galay oo maamulada Soomaaliya, oo qeybna ay maqnaayeenba, qeyb kalena haatan markaasi ay isku dhaceen, iyadoo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed la sheegay inay ka baxeen ballan ay wada galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay uga baxeen markaasi ballankii. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimahaasi iyo weliba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku tegey, iyo war ka soo kordhay culimadii Ahlusunna Waljamaaca ee afduubteen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta khudbad ka jeedinayay labada aqal ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi cafiskii kala noqdeen ama guud ahaanba ay si toos ah usoo taagi doonaan maxkamad, laguna xisaabtami doono wixii ka dhacay Buurta Gacan Libaax iyo weliba dilkii loo geystay qaar ka mid ah askartii Somaliland ee booliska ahaa. Ciidamo aada u badan ayaa lagu dilay markaasi Buurta Gacan Libaax 11-kii Agast, oo markaasi weerar ay qaadeen ciidamada jabhaddu ay ku dileen ciidamadaasi booliska ahaa oo aagaasi ku dhawaaday ama doonayay inay soo afjaraan kooxahaasi jabhadda ee halkaasi ku jira. Haddaba Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo waanwaan dhowr markaasi bilood socotay kadib aqbalay inuu cafiyo markaasi askarta halkaasi ku jirtay iyo sidoo kale markaa jabhaddii halkaasi ku jirtay, oo isugu jiray askar ka tirsanaa ciidanka Somaliland iyo sidoo kale dad shacaba oo is urursaday oo jabhaddaasi samaystay, oo uu markaasi madax u ahaa nin lagu magacaabo markaasi Oof Wareen, ayaa waxaa la sheegay in Madaxweyne Biixi xilligaasi uu cafiska ugu fidiyey xaalad adag oo ka taagneyd Somaliland, iyo sidoo kale in ciidamadii Somaliland magaalada Laascaanood laga soo saaray, xaalad adagna uu galay marka ay gashay Somaliland, oo khilaaf siyaasadeed oo aada u ba-anna uu taagnaa, jabhadaasina ay markaasi noqon lahayd jabhad markaa Somaliland suuro xumeyneysa oo ka dhigaysa in Somaliland ay burburtay ama guud ahaanba ay kala baxdayba. Haddaba si loo damiyey xiisadaasi ayuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu qaatay go-aan ahaa in uu ku dhawaaqo ama uu markaasi u aqbalo guud ahaanba in uu cafinayo jabhadda halkaasi ku jirta haddii ay isku soo dhiibaan ciidamada Somaliland. Taasi ayaa keentay markaa in jabhaddii ay soo dhiibto oo ay markaas isku soo dhiibaan salaadiintoodii iyo markaasi xilligaas siyaasiyiin goobtaasi ugu tegay oo xisbiga Wadani markaasi u badnaa. Haddaba isu soo dhiibitaankaasi iyo markaasi inay soo dhiibaan ciidamadaasi ayaa wax weyn markaa ka tartay xaaladii Somaliland, waana uu degay markaasi Somaliland way degtay gudaheeda, oo xaaladii siyaasadeed ee taagnayd ayaa laga heshiiyey. Sidoo kale arrimihii kala duwanaa ee guud ahaan tenshanka ama xiisada ahayd ee taagnayd markaas iyada ayaa qaboobay. Haddaba haatan ayaa Madaxweyne Biixi uu mar kale dib u soo celiyey arrintaasi, waxaana uu sheegay in xisbiga Wadani iyo guud ahaan jabhadda halkaasi gashayba inay ka dambeeyeen jabkii soo gaadhay iyo weliba markaasi dhibaatadii soo gaadhay ciidanka Somaliland, oo iyadoo loo mideysan yahay difaaca qaranka Somaliland. Ayuu sheegay markaa Madaxweyne Biixi in jabhadaasi halkaa ay gashay, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in guud ahaan jabhadaasi ay ahayd furihii ugu horreeyey ee kooxihii ku sugnaa magaalada Laascaanood in ay ciidamada Somaliland soo riixaan.
Haddaba axsaabta mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga markaasi Wadani, ayaa aada uga cadhooday arrinkaasi, waxaana ay sheegeen in Madaxweyne Biixi uusan maanta soo hadal qaadin maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, sidoo kale xaaladda gobolka Sool uusan ka hadlin iyo jab ka gaadhay ciidamada Somaliland, oo ay tilmaameen iyagu in aanay ciidamada Somaliland guud ahaan iyagu taliyaalna ayna ahayn, sistamkii iyo dowladnimadiina ayna ku jirin, sababta markaasi ay u jebin karaan ciidanka Somalilandna ayna markaasi garanaynin ama aysan u muuqanin, oo Madaxweyne Biixi uu isagu halkaa iyo xisbigiisaba ay dhaliil iyo weliba markaasi ku leeyihiin eed iyo wax walba halkaasi ka imaanaya inay iyagu leeyihiin, maadaama iyagu ay hayaan guud ahaanba ciidankii militariga Somaliland iyo taladii Somalilandba. Isku soo waduuba, haddaba waxaa dad badan ay u arkeen hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay fursad uu uga faa'iideysanayo in shacabka reer Somaliland uu gaadhsiiyo guud ahaanba wixii ka dhacay gobolka Sool, in iyagu ay iska fogeeyaan xisbiga Kulmiye ahaan oo ay halkaasi u saariyaan, si doorashada soo socota aan markaasi loogu shaabadaynin inay iyagu ka dambeeyeen guud ahaan wixii halkaasi ka dhacay. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u amabaxay maanta wadanka Norway, halkaasi oo uu kaga qeyb geli doono markaasi ama uu guud ahaanba wadahadal kula yeelan doono hogaamiyaasha ugu sarreeya ee wadankaasi Norway iyo qaar kamid a wadamada Scandinavianka. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Oslo waxaa wadahadal laba geesood ah uu la yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Norway si loo xoojiyo markaasi xiriirka istaraatiijiyadeed ee labada wadan, ayaa lagu yidhi war markaa lagu daabacay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu khudbad muhiima ka jeedin doonaa shirka sanadlaha ah ee markaasi Oslo Forum ee 2024-ka, kaasi oo sanad walba lagu qabto markaa wadankaasi Norway. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa safarkan uu kusoo beegmayaa xilli uu taagan yahay markaa khilaaf aada u ballaadhan oo lasoo sheegayo inuu soo shacbaxay oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada markaasi Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo markii hore ay ku heshiiyeen inay wada socdaan oo hal meel looga soo wada jeesto la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Iyagoo markii hore ka biyadiisanaa dastuurkii iyo arrimahaasi, ayaa markii la isugu imaaday magaalada Muqdisho kulankii wadatashiga qaran uu markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku dayay inuu ku qanciyo labadaasi madaxweyne inaysan garabkiisa ka bixin xilligan oo ay Puntland maqan tahay, islamarkaana intooda haatan wada joogta in la wada shaqeeyo muddada markaasi laysla joogo, iyagana uu waxay doonaan ugu sameynayo oo ah markaasi in kursigaasi ay isaga sii fadhiyaan doorasho la-aan, iyagoon wax doorasho ah qabanin, muddada haatan markaa uga hadhay xilkiisana ay ku gaari doonaan oo ay intaasun la shaqeeyaan. Balse arrinkii o dhan ay ka baxeen kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ciidamada waddanka Etoobiya laga saarayo Soomaaliya, ay iyaguna isbedeleen oo ay markaa u arkeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir qoolayo oo uu qorsho u diyaarsanayo. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.